Wasiirka Difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dood xooggan ka dhex abuuray baraha bulshada kadib qoraal uu kaga hadlay gabdhihii maalmo ka hor Muqdisho ku qabtay isu soo bax ay ku dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno shaqsi si fagaaro ah tacaddi u geystay gabar Soomaaliyeed xilli ay ku sugneyd goob ay dhalinyaro badan kusoo dhaweynayeen gabar caan ah oo youtuberada ah. Isu soo bax ay soo qabanqaabiyeen haween iyo gabdho dhalinyaro ah ayay ku muujiyeen walaac ku saabsan amniga haweenka iyo gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah gabdhihii hadalka jeediyey ayaa sheegay in ay dareemayaan cabsi amni darro, iyaga oo dowladda ugu baaqay inay tallaabo adag ka qaado falalka noocan ah. Mid ka mid ah gabdhihii ugu codkarsanaa ee ka hadlay kulankaasi ayaa sheegtay in ay amni darro xooggan ay ku dareemayso magaaladan, iyada oo markaasi la soo baxday maqas ay sheegtay in ay isaga difaacayso cabsi ay ka qabto koox ay sheegtay in ay markaasi duulaan ku yihiin gabdhaha. Arrinta gabdhahaasi aad ayay dowladdu uga carootay, gaar ahaana laamaha amniga. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin koox uu sheegay in ay suurad xumeynayaan amniga caasimadda, tallaabana laga qaadi doono. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook wasiir Axmed Macalin Fiqi ayuu ku sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho qiimo weyn siisa dumarka, islamarkaana aysan habbooneyn in dhacdo gaar ah loo adeegsado sawir guud oo lagu muujinayo in Muqdisho ama Soomaaliya aysan amni ahayn. Wasiirku waxa uu si gaar ah usoo qaatay mid ka mid ah gabdhaha hadalka jeediyey, isaga oo sheegay inay jiraan kooxo dana gaara leh oo isku dayaya inay dhalinyarada ku riixaan ajendayaal siyaasadeed iyo kuwo kale oo ka baxsan ujeedada loo soo bandhigay arrinta tacadiga. Sida uu wasiirku sheegay, dadkaasi waxay doonayaan, buu yidhi, in dhacdada laga dhigo mid dhaawacda sumcadda hay'adaha amniga, dowladnimada iyo muuqaalka guud ee dalka. Qoraalka wasiirka ayaa si adag ugu faafay baraha bulshada, waxaana ka dhashay falcelin kala duwan. Qaar badan ayaa taageeray aragtida wasiirka, isaga oo ku dooday in faldambiyad gaar ah aan lagu qiimeyn karin guud ahaanba xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dad kale ayaa ku dhaliilay wasiirka in uu si toosa u bartilmaameedsaday gabar cabasho ka muujisay tacaddi dhacay, halkii uu diiradda saari lahaa baahida loo qabo in cadaalad loo helo dhibaatada iyo in la xoojiyo amniga haweenka, iyada oo jawaabta wasiirku loo fasiray in markaasi uu wasiirku durayo gabdhahan ka soo jeeda Somaliland.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.